Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya, insha Allah, share gareeya, dadka gaadhsiiya. Maanta wax Soomaali oo dhan dan oo baynu ka hadlaynaa haddii Alla idmo. Dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah iyagana aynu wax ku tusayno. Waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan oo dadka gaadhsiisaan si codkeennu meel dheer u gaadho. Axmed Cabdiweliin Arsalaan lamida, welcome, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dadaa, waxaan u malay waan soo degdegay. Wakhtigii dadku ay Afrika guryaha ima jireen lama gaadhin. Cawisinkii waa lagu maqan yahay, xaafadaha waa laga maqan yahay weli. Qof walba markuu gurigiisa yimaado waxa kada ku mashquula oo fiirfiiriya newska iyo Facebooka iyo wararka. Waxaan u malaynayaa magaalada la kala seexinayaa. Marka dad badan intay daawanaysa, waxaan ku kalsoonahay in dib laga daawan doono. Intay daawanaysa, inta dib iga daawan doonto, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaanta Islaamkaan kor ku soo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u malaynayaa inay daawan doonaan in badan haddii Alla idmo. Intaan markaa ka gudbo, laba qodob baan maanta ka hadlaya ciwaanka. Telefon baa waalahaya, raalli ahaada. Telefon baa iga soo gelgelahaya, ilmo yaroo dhalay baa soo wacahaya, raalli ahaada. Aan ka gudbataa laba qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Labadaa qodobna waxaa jeclahay, aniga oo og dadka bini aadamka ah ay adduunka ku abuuran inaan isku si Ilaahay u abuurin, isku aqli Ilaahay siinin, fahanka aan isku mid Ilaahay ka dhigin, qof walba uu meel la aadi doono. Haddana ujeeddada aan ka leeyahay iyo danta aan ka leeyahay, qof walba waxaad ku daydaa inaad fahamtid. Maaha inaan qofka kugu dhimahayo, mana aha inaan qofku weerarahayo, laakiin qofku hadduu khaldan yahay oo siyaasaddiisu khaldan tahay, dee waan sheegayaa. Taasu ninka ay dhibaysana, I don't care, anigu danka meli. Ogaadayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya iyo xaaladda hadda ay ku jirto. Itoobiyana waan ka hadli doonaa haddii Alla. Waxaan ku horraynayaa arrinta Ogaadayaan ku horraynayaa. Maalmahan kale waxaa shidnayd odayaal ka hadlay magaalada Jigjiga ee gobolka Ogaadeen, odayaashaas oo lagu khasbay inay dhahaan Soomaali ma nihin. Waxaan rabaa inaan dib idin yar celiyo intaana arrintaa gelin. Shakhsiga siyaasadda gobolkaa la socday ee xogogaa leh, ama Soomaalida ka ha ahaato ama ta gobolka u dhalatay ha ahaato, waxaan jeclahay ama aan aaminsanahay in uu waxa aan ka hadli doono runnimadiisa iyo xaqiiqnimadiisa inuu qiri doono. Itoobiya inta ayna haysato, waxaan u malaynayaa 100kii habeenaaka wax yar bilaa ka dhiman. Ilaa wakhtigaa Itoobiya ayna qabsatay ilaa wakhtigaa maanta ah, waddankaa waxaa ka socotay iska caabin iyo dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa laba saddex qodob: mid dhul, mid diin iyo mid dhaqan. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Diin buu ku salaysnaa oo Itoobiya ama Abasiiriya nimanka la yidhaahdo ee Tigree iyo Axmaaraha isku diin ma nihin. Dhaqan buu ku salaysnaa oo dad Soomaali ah oo dhaqan leh oo islaan ah oo diin leh oo meel ku ororaynahay. Diin buu ku salaysnaa oo dad islaanaynu nahay. Wuxuu ku salaysnaa dhul oo dhulba Itoobiya nagu haysatay. Intaasu intii ay socotay ee hawshaasu socotay, Itoobiya waxaasaynu isku diidanayn, ismana oggolaan doono. Ninkii aaminsan hadda waa la heshiyo sidaas arrintu ahaanoona, habeen madow oo gudcura baad socotaa. Inta Itoobiya ay waddankeenna joogto, iska caabintu way soconaysaa, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu wanaagsanaato. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeye, Jidhkeennaa isdiidan oo dhaqankeennaa isdiidan oo dhulkeennaa isdiidan. Intaasoo hadday isdiidan yihiinna reason aynu ku heshiin karna ma jiro. Waxaan rabaa inaan arrin galo. TPLF wakhtigii ay waddanka qabsatay 1991-dii wixii ka dambeeyey, maalinba nin baa laynoo keenaa. Ninka laynoo keenana dibaddaa laynooga keenaa. Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa waxaynu inagu keensannay oo ONLF ku soo baxay codkeeda jiray baan u malaynayaa. Waana ta keentay 14 urur inta la sameeyey in la yidhaahdo dadkan dagaalamaya hal qabiil bay u badan yihiin, iyaga minority ha laga dhigo. Tiina way soco weyda. Markii u dambaysay Cabdinajiid iyo ninkii Ciidda Daahir ahaa iyo waynu isla ogey. Ciidna jeel baa aakhare loogu diray, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda xafiiskeeda ayaa lagu toogtay oo niman ogaadana ku toogteen. Nin walba oo gumaysiga la socda oo gumaysigu uu soo dirsaday, dadka gobolkaa deggan Axmaarka siduu yahay bay ula dagaalamahayeen. Waana xaqiiqda dhabtaa, wayna socon doontaa. Arrintaasu ma arrin innaga nagu bilaabatay? Maya, waa arrin ka horraysay. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam adduunkan hadda bini aadamka ku nool ee la keenay qofka ugu mudan buu ahaa, ee ugu khayr badan, ee ugu yacnaha ugu wanaagsan buu ahaa, oo rasuul Ilaahay uu soo diray buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Isagaana adeeradii markuu reer Bani Israa'iil la dagaalamaya ay jaajuusinahayeen oo la socdeen. Jaajuus ma la waayayaa? Maya. Xornima inta ay jirto ama iska caabin ay jirto caalamkan kada hadda aan ku nool lahay. Example markaan u soo qaato waddanka Algeria la yidhaahdo, 1.5 million baa Faransiiska ku nool. Waa dadkii dadkooda laynhayay ee na ka dhigay. Million and a half bay dadkaasu jaajuusiintu iyo gumaysigu ay dileen. Faransiiska baa hore usii qaaday si aan waddanka loogu laynin. Adduunka kale marka ummad iska caabin ama gumaysi iyo gumaysi diid weligood iyo allood jaajus baa jiray. Gumaysina wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo divide and rule, qayb iyo xukun wax la yidhaahdo buu yuu isticmaalaa. Taasuna way jiraysaa, waana nolosha gumaysigu waxa ay ku jirtay oo ku cimri dheeraysanayo. Haddii ay dhici lahayd dadku inay isku hal wada maraan ama xumaan qaataan ama nabad qaataan, meel bay ka soo baxayaan. Laakiin gumaysiga wuxuu isticmaalaa inuu dadka kala qaybiyo. Bini aadamkuna isku mid maaha, aqliguna ka sinayn, garashaduna ka sinnayn, wadaniyaduna ka sinnayn, dadnimaduna ka sinnayn. Taasaa waxay keenaysaa in la helo kuwa nugul oo u nugul gumaysiga waxa uu rabo. Intaa nin ee la soo magacaabay ee meeshaa yimid, arrintan waxay nagu bilaabatay wakhtigii, waxaan u malaynayaa, ninkii la odhan jiray Lugbuur wakhtigiisii. Waxa aan xusuustaa oo aan dhegaystay gabadh ooyeysa oo gobolka Jarar ah oo leh 12 carruuraan dhalay, waxaan siiyana ma hayo, oo ooyeysa uu leeyahay beenteed weeye baan daawaday isagoo la waraysanayo oo BBC da laga waraysanayo Lugbuur. Waad dhegaysateen baan u malaynaya. Oo waqtiyada ay nagu bilaabatay, dadkii hore ee ka horreeyey wayba xishoon hayeen inuu qofku wax alla wuxuu doono isagoo iska gadayo gumaysiga uu sameeyo. Inkasta oo wakhtigaa uuna inugu talax tegin oo arrintu Daa'uud baa ku xigay soo soco, waxaa u darrayd oo dhibaatadu ay dhacday, arrintuna ay faraha ka baxday, laba nin oo labadii nin hadda isku xigay ah oo Cabdi Iley iyo Ina Cagjar ah. Labadaasu isku hal gobol bay ka soo jeedaan. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Ilmaadeer ama isxamanhaya ama isxabaalahaya, waa la isxamanayaa. Nin walba iyo gobolku ka soo jeeday iyo dembigu geystana ogaadeen waa ogyahay. Soomaalina waa ogta. Nin walba iyo dadnimadiisa iyo waxuu ku dhaqmaya, dadku waxuu kula dhaqmayna waa ogyahay. Doorre waa Doollo waa geli doonaa. Ha degdegin, ha degdegin, Maxamed ina Bakadow, ha degdegin inaadeer hay hor ordin. Doollo waa geli doonaa, meelaha u socday ka mid tahay. Nin walba iyo waxa uu kasbaday iyo reerkooda iyo gobolkooda iyo waxa ay kasbadeen iyo la taliyayaashoodu waa wax qoran, waa documentary. Inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xaaraanta iyo xalaashu waa kala duwan yihin, waxa u dhexeeya waa mushtabihaat. Wanaagga iyo xumaantu waa kala duwan yihin. Ficilka aad samaysay wanaagsan iyo ka xunna waa la kala ogyahay. Haddii aad aaminsan tahay waxaad doonta intaad iska samaysay in halkaa lagaga tagayo, everything is documentary. Saaka harooyinka iyo bannaan ama qarri joqood xidharka aad artay ku yaalla irbaddii ku dhacdaa saaka satellite ku sheegaya ama cellphone oo saa loola daba socdaa, smartphone oo bartaa lagu soo duubahaya, wax qarsoomaya ma jiro. Wuxuu hadduu galo documentary, hadduu galo waa galay. Waqtigii wax la qarin jiray ee BBC kaliya dadka ay waraysan jirtay ee nin kaliya u warramayna waa laga gudbay. Labadaa nin ee Dhagax Buur ka soo jeeda gobolka Jarar, dadkaa reabtigaya, 1000 jeer aniga ay dhalay. Labadaa nin ee ka soo jeeda ceebta ay u soo jiideen, you can imagine. Waana dadka koowaad ee arrinta ugu daran ee bahdilka gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaden ku sameeyey. Markaan xaqiiqda isu sheegno, dad badan oo idinka mid ah waxaad aaminsan tihiin Ina Ilay dadku layn jiray, Ina Ilay sidaanuu ahaa. Waa run. Dadka aaminsan baan ahay fikirkaygaana waxaan u malaynayaa qofkii garashada ee meel dhow wax ka fiirin kara ama Ina Cagjar ficiladiisa fiirinhaya inuu ila aaminsan yahay Ina Cagjar haddii uu dagaal jiri lahaa ONLF ay dagaalami lahayd inuu Ina Ilay kasii daraan lahaa. Maanta dagaal ma jiro, wax islaynaya ma jiro, wax dagaalamaya ma jiro. Maalinku inoo yimid buu wuxuu bilaabay hinfidha. Cabdiilay horta aan galo, Cabdiilay aan galo. 100-ka sane ee soo socota inuu dhegaysanayaan maanta u malaynayaa xeryaa lagu waardiyenayaa baa la yidhi. Dakanadii uu galay Ogaadeen ka galay iyo wiilashii ilmaadeeradii ah uu galay, nin intuu galo Ogaadeen dakana ka galo duurka inuu galo mooyaane soo laabta waa la waayay. Kuwii laynayey ee dadka laynayey eeyna laba gooli iyo kulli hebel iyo lahaa miyaad haysaa? Way dhuunteen. Qofka wax iisa darahayo iga daa waxaad tirineenka life baan ku jiraayo. Miyaad haysaa? Maya, lama hayo. Shaksi walba dhulku nala yahay markaa dhuuman kari weynay buu taagan yahay. Dakanadii uu galay iyo godobtii uu galay buu meelaha la wareegaysanaya. Ninka raggaa waxaa lagu gartaa inuuna calooshila ciyaar noqonin, maalinka uu jaanis helay inuuna dadka masaakiinta ku diganin, inuuna dadka dembi ka gelin, inuu wax iskula hadho, inuu xishoon hayo, inuu raganimo leeyahay, inuu waxna dili karo waxna noolayn karo. Dilkuna marxal buu leeyahay, dayntuna marxalad bay leedahay. 100 sano ee soo socota Cabdiilay wuxuu inoo geystay iyo gruubkiisii ma ka soo awaaqsanayno. Mar walbana fikirkaanu waan taagna. Maxaa ku xigay? ONLF waa la baabi'iyey. Ingiriis iyo Soomaali Maryooley iyo Cabdi Iley iyo Etoobiya baa isu kaashaday. Ururkii waa la baabi'iyey. Intii soo hadhay heshiis bay Etoobiya la galeen. Heshiisna maahane inay dadkoodii soo ururiyaan oo nabadgelye ay galaan bay go'aan ku gaadheen. Dhinaca dhiil buu Etoobiya la soo galay. Dhiilku la soo galayna isaga iyo Ilaahay baa isla og, laakiin ficiladiisu way inoo muuqataa. Caqli markaynu leenahay ee garasho Ilaahayna siiyey, dad bini aadama aynu nahayna, waynu garan karnaa dhiilka uu la soo galay waxa uu yahay. Kow, dhiilka uu Ina Cagjar la soo galay waxaa weeye dadka gobolka in laysku diro, dadka in la baabi'iyo, in laysku mashquuliyo, dadkaasu inayna jaanis helin danahooda iyo Etoobiya iyo xaqa ay leeyihiin iyo Etoobiya inay la challenge gareeyaan inayna dhicin. Waa dhiilka koowaad Ina Cagjar uu soo qaato. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn, ficiladii baa inoo muuqda. Ina Cagjar maalinku yimid taariikhda hal su'aal baan idin weydiinayaa inta aana hadalkayga kale usoo gudbin. Inta garashada leh ee arrintan la socotay, ilmada reyaalo, iga soo jawaaba. Etoobiya maalinkii laynoo dhibay ilaa maalinkaa maanta cadow aynu leenahay oo Etoobiya waynu aragnay. Dadka Soomaaliyeed oo cadowga Etoobiya ninka ay keensatana Etoobiyaanu arka oo gees ka wada ana waynu aragnay. Ma aragnay Soomaali gobolkaa joogta oo islaynaysa, qabiil isu laynaysa? Hal qabiil baynu aragnay oo niman sheekhaasha oo gobolka Nugbeed ka guuray oo Raase meel la yidhaahda la degey, oo markii ay isleynayeen markii dambena halkaa ha loo daaye la yidhi oo degmo looga dhigay waynu aragnay. Laakiin wax isdilay miyaynu aragnay? Maya. Maynu aragnay? Maya. Hadda Etoobiya intayna haysatay oo dhan taariikhda ku laabta, nin ama laba dhimashadeennu ma dhaaftay? Ma hayo. Dhiilka uu soo qaatay Cagjar ee qodobka koowaad baa wuxuu yahay dadka kale in laysku mashquuliyo, inayna jaanis u helin cadowgooda oo Etoobiya ah inay la challenge gareeyaan oo xorriyaddooda ay wataan oo ay dadkooda mideeyaan oo dadkoodu ay dareemaan in ay u baahan yihiin dawlad oo cadowga Etoobiya si ula challenge gareyn lahayn ayna dhicin. Waa reasonka, waa kiiska uu soo qaatay Cagjar. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn balle gobolka haddaad ka soo jeedo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninaad taqaano yaa tahay lama moodo. Aabbihii ninaad taqaano iyo awowgii ninaad taqaano, isaguna meesha uu marahaya waa dareemaysaa. Taariikhda Soomaalidu waxu baadho, historyga waxa aad soo marto ee horey aad u soo martay baa la baadhaa.
Qofku waxaa marka aad wax aragto ama qof ficilada uu samaynaya ama qof xukun la keeno ama qof gumaysi kuu keeno, waxaa la fiiriyaa meesha uu ahaan jiray, yuu ka soo jeedaa. Taariikhda berigii hore marka gabadh la guursanayo, reerka ay ka dhalatay baa la fiirin jiray. Kow, waxaa la fiirin jiray aabbaheed, walaalkeed, awowgeed, cidda ay ka soo jeedo. Ninka caaqilkaa gabadhiisa waa la guursan jiray, ninka geesigaa gabadhiisa waa la guursan jiray, ninka nasabiyadana waa la guursan jiray, ninka xishooda gabadhiisa waa la guursan jiray. Tiknolojiyadaa korodhay, laakiin waxba isma bedelin dee, taariikhda waa sidii. Hadda reer galbeedka markaaynu daawanayno, madaxweyne marka la dooranayo waxaa laga sheekeeyaa historygiisa. Maxaan ka naqaanaa qof kalea la leeyahay? Wax alla wixii maalinka u dhashay ilaa maalinka maanta historygiisa iyo talabadu qaaday oo bannaanka lasoo dhigaya. Waa waxaynu ku dhaqmi jirnay oo tiknolojiyada la fududeeyey. Taasuna ma dhammaanaysa adduunka, because ninkanu mas-uul baanu dad u ahay buu leeyahay. Innagu maynaa keensanin, laakiin cadow waa keensaday. Taariikhda inta commentiga iyo soo qora, inta aynu jirray een Etoobiya la joognay, qabiil qabiil khaasatan aan gacanta ku dhuftay ee qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo oo islaayo, qabiil isu laaya miyaynu aragnay? Maya. Dagaaladii hore ee Etoobiya baryaha ayna qabsanaysa jaahiliga oo la isleynayay, reer Cabdildhaxiise waa islayn jiray. Ma hayo historyga inta aan baadhay Makaahil oo dagaalkaas sokeeya u dhex maray ma hayo. Cabdalle ama Tolomaga oo nimanka la yidhahda iyo Maxamed Subeer islaayo waan haynaa. Cawliyahan waa wakti hore, waa 100 sano ka hor. Ma hayno inta ka dambaysay. Waxaynu lahayn aanu ku ficnayn odayaal baynu lahayn dhaqan leh. Laba nin hadday isku dhintaan arrintooda la xalliyo. Maanta maxaa taagan? Maalinku inoo yimid ina Cagjar hadalladiisii, waxyaalaha aan record gareeyay documentary aan idiin sheegayaae, waa la kala adkaanayaa, waa la kala adkaanayaa. Reer Dhagax Buurow, idinkaa dadka beri jiray, idinkaana laydin layn jiray. Waxaa la yidhi beenta badan haddii aad badiso, been badan haddaad sheegto, run bay u ekaataa. Dad badan oo makasa dadka ogaada bini aadamka ah waa in wax loo sheega iyo in iyadu wax sheegta. Inta wax loo sheegaana badan, waxa loo sheego 90% dadku waxa loo sheegay qaataan. Waa mutacallim baa la yidhi ina Cagjar, waa laynoo soo arooriyey. Dadkii uu u sheegahaya ee reer tolkay, weliba reer abtigay, reer Jarar, dad badan oo qaatay baynu aragnay. Idinkaa dadka baryi jiray, idinkaa laydin layn jiray, dilka u badan idinku dhici jiray. Hadda markaan example dhahno, Maxamed Subeer gobollada uu dego, saddexda gobol ee uu dego, Jarar, Erar, Nogob iyo Qorahay, saddexdaa gobol, gobolka Jarar dhimashada ka dhacday gobol ay ka dhimasho badan tahay ma jiro. Anaa idin laada, ninkii ku diidayo adaa sheegi doona. 273 qof gobolka Jarar weliga taariikhda kama dhicin. Dhimashada ugu badana Jarar ka dhacday 40 qof bay ahayd ee hal mar dhacday. 273 malqaaqa oo maalin guur keli ah baa wandhay dhimatay. Yaa igu diidi kara? Maya, nin igu diidi kara ma jiro. Ninkii hadda nala socday dee. Maxaa layna yidhi oo uu ka dhaadhiciyey? Waa la kala adkaanayaa. Halkan hay marinin, dhanaan hay marinin, walaalkay baa lagu dilay, walaalkay baa halkan lagu tuuray. 500,000 oo Ogaadeena baa dhimatay oo dagaalka iyo halgankaasu ay galaafteen. Ama Liyu Boolis ha dilo ama Axmaara ha disho ama ONLF gacanteeda ha ku baxo. Dadka noocaasa wax sheegaya miyaa artay? Maya. De ninka raggaa raganimadiisay tahay. Qof dhintay miyaa la soo celinayaa? Maya. Inaad u guuxdo oo dhahdo qabiil reeba la yidhaahdo nin abaa meesha haystay. Dee haddaad qabiil leedahay, adiga magaalada ka jeegtay, Dhagax Buur buu ka soo jeeday. Inay dhaqanba lama ah reer aad u jifeynaysa. Reer Cabdille, reer Cabdille waaya dhaladahan halkaasaad ka bilowday iyo kar iyo ONLF inaad dadaga ay kala qaybiso iyo inaad shilimo goday geysa maalinka aad timidba iyo inaad dadka isku dirto. Ma tahay waxaas waxaynu u baahnayn? Maya, midna baynu u baahnayn. Waxaynu u baahnayn isbeddelkii dhacay ee ONLF ay ku soo xarootay ee nabadgelyada ku dhacday, dadkeenna inaynu midayno, dadka inaan isu keenno, inaynu waddo ka duullo Etoobiya xaqa inay helje. Laakiin inaad una ayar aad gool dhagala noqoto oo Etoobiya wixii lagu soo diro ayar aad dadka la soo aado oo wadaniyad ayna kugu jirin oo islaamnima ayna kugu jirin oo dadnima ayna kugu jirin oo dhul wadaniyad ay dhulnima ayna kugu jirin iyo wadaniyad oo xishood uuna kugu jirin, maxay macnaheedu tahay? Waa unbelievable. Taariikhda intii lagu noolaa ee ina Cagjar wixii ka horreeyey Ogaadeen islaaya maynu aragnay. Cabdiila intuu laleynayay dee halun baynu ahayn. In ONLF iyo Ogaadeeya iyo dadnimada taageersan oo la dagaalamaysa Etoobiya iyo waxa la socda iyo in Etoobiyaan buu dadku ahaa, wax u dhexeeyey miyaa jiray? Maya, ma jirin. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira inaynu nagu cadaawad isu qabno. Waana reasonka lagu keenay in Cagjar ee la keenay.
Ee Abiy kiisanka u wata weeye. Innaga keli hayna fiirin, waxaad fiirisaa Itoobiyada kale. Axmaariya waxaa la isku diray Tigree, Axmaariya Oran baa la isku diray, Oromo iyo waxaa la isku diray Axmaaro. Waa reasonka keli ah ee gumaysigu u isticmaalo. Ninka haddii la gumaysan jiray waa ninka ugu xun. Abi siyaasad ka timid oo kilalada in laysku wada mashquuliyo weeye. Canfartii baa madaxa laynoo geliyey, aynu islaamka ahayn ee Kushitika aynu isku ahayn, aynu isku meesha ka duuli jirnay. Ya waxaa laynagu mashquuliyey oo ayna Cagjar loo soo adeegsaday. Markii cid walba aayar ay ka soo dheeradheereen, waxaa la yidhi qabiilka Ogaadeenka la yidhahda oona lafta oo dagaalama, iyagoo ma dhibaatada inoo geysta, iyagu waa ina islaaya, waa inaan jaanis inoo helin. Ina Cagjar oo la waraysan ayaan arkay. Fiiri, ninku haddii uu ciil qabo wax ma xukumi karaa? Ciil haddaad qabto oo colaad aad qabto, dadka inaad xukunto aad rabtana aad colaad u qabto, ma xukumi kartaa? Waa maya. Waqti intee leeg baad joogi kartaa? Waqti yar. Hal nin oo ONLF oo danta Soomaalida gobolkaa degan marka u hadlayna yahay waa qof jiib ah, waa qof jiib ah. Ya oo qofka fiiri waxa uu Maaday ka hadlay ee Etoobiya kala hadlay, dhibaatada waddanka taalla iyo Etoobiya waxa ay ka damacsan tahay iyo iyaga oo Soomaaliya inayna waxa yeelaynin buu ka hadlay. Isaguna ONLF buu ka hadlay. Erey kasta oo Maaday uu ka hadlay buu yuu ka hadlay. Hadalkayga waan qodobeynaya oo sumad baan ku dhiganaya. Maaday waxaa laga waraystay, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay Jigjiga waa laga beddelaya caasimadda. Wuxuu yidhi calankaa la beddelayaa baa la leeyahay. Wuxuu yidhi saddex meelood baa gobolka Soomaalida loo qaybinayaa baa. Ma Etoobiya uu wax la challenge garaynaya oo Etoobiya u jeedaa mise in Cagjar iyo xukuumaddiisu u jeedaa? Idinkaa ka jawaabi doona. Waa qof xin u samaysan oo anna way kan oo ree hebel ninka hadlay baa ree hebel aan iska celino. War ninku hadduu hadlay oo dad Soomaaliyeed ka hadlaayo, because adaa jaajuusa, diirkaa jaajuus ka tahay, isirkaagii baa jaajuus ah, adaa jaajuus ka samaysan. Fii kulli inaain maa fii yadda, weelka waxaa ku jiro dhidida. Maade wuxuu yidhi dowladda degaanku keli inta keli ka soo galay. Wuxuu yidhi waxay ku guuldaraysatay colaadaha dadka dhexdiisa inay kaa xalliso. Iyagaa isku diraya haddama una dhihin, laakiin anaa dhahaya isagaa isku diraya. Abii baa ka dambeeya. Dhagax haddii lagu soo turay yaa dilaysaa? Ma dhagaxaa dilaysa mise qofka soo turay? Anaa dhahaya waxaa soo turay oo waxa kale ka dambeeyey Abii baa ka dambeeyey. Waana siyaasadda in Cagjar meesha lagu keenay, because jaajuus jaajuus buu keensadaa. Dadku inay isku mashquulaan oo danta guud laga mashquulo oo dadku iyaga la isku dhammeeya baa loo soo adeegsaday. Isaguna ciilqab u ahaa oo wax ku jiru guux iyo halkanaa la yeelay iyo dad baa meesha lagu aasi jiray iyo jeelkan dad baa ku jiray iyo intaasoo maxaabiisaa soo daynay iyo wax madhmadh ah oon xitaa habruha ayna ku hadli karin buu meesha la taagay. Nin raga markaa tahay, qoodhi xelaala aad tahay, nin raga intaad xinkiisa u samaysnaan lahayd, aduu soo nin mati, soo macno malid, soo wax ma keeni kartid, soo ma hidisi kartid, soo fikir malid, soo dad matid. Ina Cagjar baa ka daba booday. Wuxuu yidhi ONLF baa ka dambaysa waxaan oo dhan, ONLF baa ka dambaysa, ONLF baa dadka arrimaankada laleeyahay calanka iyo waxankada. Maalmahan oo dhan baynu dhegaysanaynay, 2 bilood 3 bilood way socotaa hawshaas. Calankaa la bedelayaa, caasimadda Goday la geenaya. Isagaa kusoo qoray xitaa miidiyiis Facebookiisa, sida laygu yidhi anugu ma arage.